Kama jiro. Wixii noocii ahaa yay la soo galeen iyagoo intay duuduubteen soo madhoodheeyo xildhibaanadii uskag laho madhmadh laho, mid walba siduu ku yimid Ilaahay og yahay, yay murduf soo siiyeen. Waa la kala baarayaa marka, waa la rogayaa.
Waa tahay. Hadda laba nin baad sheegtuun nin dacwadda ay geeyeen. Intii kale marka halkaa ay dhig. Labada nin dacwada ay ka geeyeen, bal xaalkooda iyaga ka warriya, culayska haysta maanta.
Ka dagoodigaana waa la sheegsheegayay. 400,000 baa layga qaaday.
Ninka lacagta laga qaata ma garaa?
Haa, walaalkii baa gafana Mandheero jooga. Niman wax laga wadi kara
Dee isaga laftikiisa marka solisma oran karo kolba hadduu lacag sheegay, lacagta wuxuu u bixiyey inuu kursiga uu helo. Waa arrin lagu soo noqonaysa.
Kenyaanku maya, waa sax in lacag la bixiyo, campaign baa la dhahaa. Doorashada MP inaad noqoto waxaad kusoo gelaysaa waxay kaaga xidhan tahay 3 milyan, 4 milyan oo doolar baad dhihi kartaa tusaale. 4 milyan oo doolar waa inaan kusoo noqdaa. Lacagtaasaad u bixinaysa aday kuu taallaa. Ninkan marka kursigan meequu igu joogaa buu yidhi, 400,000 baa la yidhi, wuu sii qadimay.
Oo muxuu yidhi waay?
Maya, xaq buu leeyahay in la siiyo marka kursigiisii.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, jamco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa, sidaad la wada socotaanba, dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacay doorasho lagu doortay xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bariga Afrika, kadib markii Soomaaliya ay xubin ka noqotay bulshada Bariga Afrika. Xubnahaasi dadka qaar waxay u arkayeen in si hufnaan la-aan iyo dahfurnaan la-aan aha lagu doortay oo aan loo marin waddo sax ah ama doorasho xor iyo xalaal ah. Haddaba dacwad ayaa laga gudbiyey xubnahaasi. Waxaan eegi doonaa dacwadda laga gudbiyey, meesha laga furay dacwaddaasi, cidda qaadaysa, waxyaabaha lagu haysto iyo saameynta ka dhalan karta ayaan qodobkan ku eegi doonaa haddii eebba ogolaado. Soo dhawaada saaxiib yaal, jumco wanaagsan mar kale. Magacaygu waa Barrailka Cabdi, saaxiibka Cabdiraxmaan dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waad bal soo dhawow. Dhowaan waan ogeyno xubno ka tirsan baarlamaanka Bariga Afrika oo Soomaaliya ka socday oo Soomaaliya matali iyo Muqdisho lagu doortay. Baarlamaanka ayaa la doortay. Soo dhawow, xubnihii hadda dacwad baa loo gudbiyey. Soo dhawow, yaa dacwadda gudbiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal waan salaaminaa daawadayaasha si kasta oo inoo daawanayaan iyo meel kasta oo inaga daawanayaan iyo waqti kasta oo inagu daawanayaanba waan ku salaaminaa.
Waad.
Bacdi salaam, siday wax u dhaceen baan ku horreysiinaynaa. Dowladda Soomaaliya waa iyadii ku biirtay shucuubta Bariga Afrika dhowaan.
Bulshada.
Bulshada Bariga Afrika. Bulshada Bariga Afrikana waa dhowr wadan oo baarlamaan midaysan leh, waxyaabo fara badan oo wadaag ana uu ka dhexeeyo, ganacsigu uga horeeyo. Bulshadaas luuqadaheeda iyo waxyaabaheedaas iyo waayahanba aada loo bunbuuninayay. Waxaa kusoo biiray xubno qiyaastii sagaal meelahaasa oo ka mid ah baarlamaanka Bariga Afrika inay Soomaaliya ku matalaan. Xubnahaasoo 4.5-ka lagu soo xulay Soomaaliya sida loo kala dego. Waxaa dhacday marka xubno tartamayey oo ka hadhay. Xubnihii tartamayey ee ka hadhay oo iyaguna xubno saameyn la ahaa, Bariga Afrikana aada ugu fara dhuudhuuban. Bariga Afrika markii la leeyahayna, yacni Kenya ee xudun weyn u ah. Kolkii Soomaali iyo Bari Afrika la sheego, Kenya kugu soo dhacaysa. Xubnihii laga reebay yaa waxay fureen dacwad. Dacwadiiba waxay geeyeen Caruusha oo ay galdacwadeedkooda geeyeen. Maantana meeshaas salaadii duhur ee Jimcaha wax yar ka hor yay furantay.
Dacwadii waa la furay.
Waa la furay, ha, waa la dhegeysanayaa.
Xubnaha dacwada geeyey marka waxyaabaha ay geeyeen meesha ee ay u soobeeyeen Cabashadooda maxay tahay?
Laba xubin bay Laba xubin bay ahaayeen. Mid ka mid a wuxuu yidhi inaan tartamo yaa la ii diiday.
Hay, gebi ahaanba?
Gebi ahaanba. Inaan tartamo oo ninka aan la tartamayo aan la tartamaa la ii diiday, kursigiina waa la xidhay, cadaymihii buu keenay, waxaana xidhay buu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
What?
Yaa xidhay kursiga inaan ka tartamaba diiday oo ninkay la tartamaya watay.
Marka nin baa loo xidhay?
Nin baa loo xidhay, isku beel yihiin. Waana sida caadiga ee Soomaaliya ka jirta, laakiin bariga Afrika markii la yimaado iyo sharciga wuu kala duwan yahay. Mid kale isna wuxuu yidhi lacag $400,000 ah yaa layga qaatay.
Oo yaa ka qaatay?
Waxaa iga qaatay buu yidhi dee kolley cidda khusaysa dowladda iga qaadatay. 400,000 waxaa damaanad la ii siiyey in aan ka soo gelayo baarlamaanka bariga Afrika. Ninkaasina waa nin saameyn leh, waa nin governor, governayaasha Kenya ka mid a ay walaala yihiin. Waa nin, maxaan ku dhahay, luuqadaha bariga Afrika si fasiixa ugu hadli kara, siyaasadahooda yaqaana, nin isaguna dacwadda meel fog gaadhsiin kara wey. Balaa isku tataabteen.
Labada nin waa laba halisa miya?
Labada waa laba halisa. Kenyana qodo dheer ku leh.
Lacagta marka laga qaatay, micnaha Soomaaliya wasiirada hadda jooga waxaa la yidhahdaa wasiirada qaar waxaa jira iibsadayba xafiiska, yani lacag laga qaaday wasiir u noqdo.
oo iska tegay
Marka ninkan marka lacagta laga qaaday micnaheedu waxaa weeye kursigan waa iibsaday.
Kursiga waa iibsaday, musuq buu soo eedeeyey, kuwii kalena hufnaan la'aan bay qodob ka soo dhigeen, farihii boolisku maray buu soo cadeeyey, cid ka hor istaagi karta inuu tartamo inayna jirin buu soo cadeeyey, wixii oo dhan dacwadii buu keenay. Waxaa xusid mudan maanta oo dacwadda halka ay ka furmayso, xerlaaliyihii u joogay halkaas Soomaaliya u fadhiyi jiray way magacowday, laakiin ma uunan tegin weli, muuna kursiga fadhiisan. Bishan hadda dhammaadkeeda yay ahayd inuu fadhiisto, isagoon kursiga fadhiisanin iyo dacwaddii. Dacwaddani laba af way yeelan kartaayo, in ay laasho oo hab doorasheedkii lagu soo xulay xildhibaanadan baarlamaanka bariga Afrika Soomaaliya uga mida dib loo celiyana way dhici kartaa, in ay qaab kala yeelatana way dhici kartaa, laakiin waa dacwad culus. Waxaa tegey Soomaaliya ilaa afar shan xubnood oo ka socda yaa tegey oo Meesha dacwadda oo isxaadiriyo dhegeysanaya, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Nuux, gudoomiyaha habmaamuuska baarlamaanka Soomaaliya, Nuux, xildhibaan Nuux, Balcad wasiiru dowlaha oo isaguna inuu taga la rabay wuu ka baaqday, ma una tegin.
meesha dacwadda.
Sidoo kale waxay kireysatay Soomaaliya nin la yidhaahdo abukaata ah oo Kenyaan ah oo lacag ku bixisay, iyadoo abukaatayaal Soomaaliya jooga.
Marka in dowladda Soomaaliya u dooda weeye.
Ha u doodo oo uu yidhaahdo waxaas waxba kama jiraan iyo wax noocaas, lacag baana lagu bixiyey. Si kastaba ha ahaatee dacwaddaas baa lagu furay Soomaaliya. Kolkii aad gudaheeda joogto, ninku siduu dooni ha ku soo baxee, in la qoro un weeye muhiimaddu. Etoobiya iyaduna kasii daran oo nooc kale ah. Bariga Afrika markii aad timaadana, wuxuu codkaagu kuu gooyaba waa tartami. Haddii lagu xadana si official ah laguma xadaye, xatooyo siday ahayd baa lagu xadi. Adigii lagaa codeeyey ee lagaa shubtay si aadan ogaan karin baa lagaagaga shuban, laakiin si aad og tahay in lagaagaga shubto waa nooc kale.
Waad ula jeedo.
Soomaaliya adoo og lagaagama shubanayo, adoo og baa laguu diiday, waa tartantayna waa lagu dhihi. Adoo musquul ku maqanba, musqusha haddii doono lagugu xidhay ama albaabka lagaga xidhay, wuu tanaasulay baa lagu dhihi. Goor dhow doorashadii oo dhacday oo la waxeeyeyna inay aad soo fadhiisato media waxba ma tarayso. Waxa Soomaaliya ka dhaca wixii ka dhici jiray buu ahaa, wixii ka dhici jiray baana bariga Afrika loo soo minguuriyey. Bariga Afrikana kama soconaysa hawshaasi. Waa wadamo dimuqraadi ah, waa wadamo doorasha ka dhacdo, waa wadamo, maxaan ku dhahayay, wax tirsada, waa wadamo aan ismuqooninin, waa wadamo dacwadda dhagaysta oo dhagaha ula dacwadda. Afrika markii la yidhahdo wadamada ugu horeeya ee Kenya ka mid tahay oo bays u ama xudun u ah. Wadamadii noocaas ahaa yay Soomaaliya waxeedii xil kalaha la dhex timid ee shan keen oo mid ka doora ahayd. Waxaa la yidhi beel walba dhowr ruux baa ka iman oo tartamaysa. Geri intaasa ka imaanaysa, Hawiye intaasa ka imaanaysa, Garre intaasa ka imaanaysa. Kan ninkii Garre wuxuu yidhi 400,000 baa layga qaaday.
Ninka lacagta laga qaata makara?
Haa, walaalkii baa gafana ah Mandheero jooga.
Niman wax laga wadi kara maaha.
Isaga laftirkiisa marka solisma oran karo kolba hadduu lacag sheegay, lacagta wuxuu u bixiyey inuu kursigaa uu helo. Waa arrin lagu soo noqonaysa.
Kenyaanku maya, waa sax in lacag la bixiyo, campaign baa la dhahaa. Doorashada MP inaad noqoto waxaad kusoo gelaysaa waxay kaaga xidhan tahay 3 milyan, 4 milyan oo dollar baad dhihi kartaa tusaale. 4 milyan oo dollar waa inaan kusoo noqdaa. Lacagtaasaad u bixinaysa aday kuu taallaa. Ninkan marka kursigan meequu igu joogaa buu yidhi, 400,000 baa la yidhi, wuu sii qadimay.
Oo muxuu yidhi waay?
Maya, xaq buu leeyahay in la siiyo marka kursigiisii.
Hadduu bixiyey.
Ilaan wadana waa lacag, wadana waxbay ahayd moogtahay. Lacagtu waa sharci in aad waxaad ku gadata hesho. Suu doonaba ha ahaadee. Haddiiba lagaa gaday waxay lacagtiina waa laga qaatay lamana gaday. Cirkaa loo fiiriyey. Ninkan kale ee ogaadeen ra'iisul wasaaruhu uu diidayna wuxuu yidhi anigu farihii booliskaan maray, waan tartamay, waan isdiyaariyey, shuruud kastaan ku buuxiyey. Ma tartami kartid baa la yidhi, nin la magacaabay maana la keenay yidhi.
Baarlamaanka doortay see wuxuu wadaa?
Baarlamaan sooma doorto.
Baarlamaanka wuxuu codeynayay.
Baarlamaanku sooma waxeeyo. Baarlamaanku warqadda qoran iyo gacmaha la taagtaagayo kala duwan yihiin. Niman gacmaha taagtaagaya.
Hadda manxiis baa la sameeyey marka.
Hadday doonaan isku dhan ay u taagaan nimanku, waxba shuqul ma ah, warqadda qoran weeye. Maxay raggu intaa artay Xasan la daba ordayeen oo Xamse la daba ordayeen 2 sano ku dhowbaa uun dadku kaambeyn garaysanayeen oo ordayeen oo dhaantada iyo gobaygu isdaba socday uun oo nin walba uu baryayay uun Xasane. Haddii baarlamaanka lagu xima, baarlamaanka laga kaambeyn garaysto, baarlamaan wax ma taro. Odayga ansaxa warqad baa loo dhiibayaa, taasaa shaqaynaysa. Ninkan marka isna saasaa lagu reebay.
Haddii labadii Xamse ay reebay uu yidhi, ninkii kale ee kursiga la siiyey yaa la tartamay mise manxiis baa meesha jooga wixii la dhihi jirtay?
Maya.
Doorashada soo dhaafaa saa lagu bartay.
Maya, rag badan baa tartamaya, ilaa dee kursigiiba inay sagaal nin u sharaxan tahay baa laga yaabaa. Sagaalkuba iyagu ordayaan, isra reebka nin walba waxbuu kusoo bixi. Ninkii dadaalay marka wixii lagu reebay inuu ku qanciyo, inuu ku qanci waayo isaga u taallaa. Ninkan marka cidba kaa qaadi ba ismuun lahayn. Nimankii baa marka luxudka fadhiistay.
Waa weynaa.
Nimankii waaweynaa baa luxudka fadhiistay. Xasan oo soo diray xagga luxudka u fadhiyaan. Caruusha marka la isku haystaa maanta. Dowladda Soomaaliya ergadeedii shanta qof ahayd iyo macalooyarkeeda Kenyaanka ahaa iyo Kurti, labadii nin ee luxudka u fadhiyey iyo shucuubtii bariga Afrika bartaa caruusha hadda la isla fadhiyaa.
Waa tay dacwadda markale waxa geeyay waa laba nin.
Waa laba nin ah.
Labada nin marka dacwadoodu saameyn intee lag bay ku yeelan kartaa?
Saameyn culus bay ku yeelan kartaa. Bariga Afrika meelo lagu kaftamo maaha. Ma aha Muqdisho oo soo soc siraada intii la isdhaho dhashiika meel laguu dhigay oo lagaaga adag yahay. Ma aha intii aad musqusha aadda meel intii albaabka lagaa sii xidho lagu odhanayo wuu tanaasulay adoo maqan. Ma aha, waa meel caadi miiska laysugu wax lagu kala goosto. Meesha Itoobiyana ma aha, Muqdishona ma aha, Nairobi iyo Caruushi iyo Dar es Salaam wey. Meel caadi loo kaha wada hadla wey. Ninka lacagta haddii loo soo celin lahaa oo la odhan lahaa kuumaanaan qoodhin ama kuunaan waan ahayn in wax, laakiin lacagtiina way ka maqan tahay, wixiina uu ka maqan yahay. Sidaa daraaddeed nimankaas meel adag bay la hogsadeen. Dowladda Soomaaliyana cashir waxaa la barayaa dimuqraadiyaddu waxay tahay isbaba sida laysu doorto. Cashirkii u horreeyay bariga Afrika ay ka baran lahayd yaa hadda la baraya haddii la soo celiyaba.
Waa tahay, dacwadda waan sheegnay. Iyaga laftirkooda labada nin ee dacwadda wadda miisaan intee leeg bay leeyihiin oo dacwaddan ay ku wadi karaan?
Wuxuu hadduu shucuubta bariga Afrika ka mid ahaanshaheeda yahay isbaba, haddii uu Soomaali Kenyan yahay, waa Soomaali waana Kenyaan, wax ku barta Kenya, sharciyada Kenya haysta, dukumentiyada Kenya haysta, qabiil ahaana Soomaali ah. Ninkaa ninkaga awood badan ma jiro. Ninka Muqdisho ku dhashay garaha ah yaa kursigan xaq u leh. Ninka Mandheere ku dhashay garaha ah yaa kaga awood badan.
Xagga awoodda.
Awoodda ah. Waxa wax lala qaybsanaya iyo waxa lala xismayo ninkana isfahmayaan. Luqadoodii buu ku hadlayaa, wuu fahmayaa, qabiiladoodii buu fahmayaa. Kan shucuubta bariga Afrika ka mid yahay marka Kenyaanka ee Soomaali Kenyaanka. Ninka Soomaali Kenyaanka ee Muqdisho joogaana ergo-an buu ku jiraa. Ergo-an yuu ku jiraa 30 sana intii dhan walba laga figeeyey oo la geliyey. Wuxuu fahmaya Talyaaniga ugu dhow iyo wixii kale. Qori buu wax ku fahmaa, qori, xabad. Bariga Afrikana xabadda wayba kala xanaaqa. Oday reer Mandheera waxaa la yidhi gabadh baa laga soo doonay. Nin buu gabadh ka doonay. Markaasaa wuxuu yidhi gabadhii baad naga soo doonteene, geel iyo qori baan idinka rabnaa. Madaxuu qabsaday ninka reer Mandheer. Bunduq aa buu yidhi, bunduq. Dowladdaa naxidhi buu yidhi, bunduq. Haddii la sheegaba dowladdaa naxidhi. Reer bariga Afrika saasay ka yihiin qori. Bunduq bay dhahaanoo uma dhowaadaan.
Reerkan marka Muqdisho joogana qorigu wuxuu u yahay cadaaladooda iyo garsoorkooda iyo ku kala baxooda iyo ku kala adkaantooda iyo wax ku goosigooda iyo masaajid ku galkooda iyo isku ilaalintooda.
What?
Qori baa ka shaqeeya, qori baa lagu soo toosaa, qori baa xabad baa lagu kala adagyahay. Ninba ninkuu ka qorya badan yahay yuu ka awood badan yahay.
What?
Maxaa reer hebel reeraha ka adkaysiiyey? Way ka hub badan yihiin. Maxay bari iyo galbeed mid walba shanta ruuxa joogtaay ay dhowda dadka uga hayaa? Way ka hub badan yihiin. Hubkii kama shaqeeya bariga Afrika, marka faraha ka shaqeeya, cod baa ka shaqeeya, hadal baa ka shaqeeya, looyaraa ka shaqeeya, lacag baa ka shaqeysa. Kenya ma aragtay oo laba ruux weli ay murmayaan? Hoo iyo hoo wey.
Okay.
Waxba kama jiro. Wixii noocii ahaa yay la soo galeen iyagoo intay duuduubteen soo madhoodheeyo xildhibaanadii oo uskag laho madhmadh laho mid walba siduu ku yimid Ilaahay og yahay yay murduf soo siiyeen. Waa la kala baarayaa marka oo la rogayaa.
Waa tahay. Hadda laba nin baad sheegtuun nin dacwadda ay geeyeen. Intii kale marka halkaa ay dhig. Labada nin dacwada ay ka geeyeen, bal xaalkooda iyaga ka warriya culayska haysta maanta.
Ka dagoodigaana waa la sheegsheegaya. Ka dagoodigaana qola caagad ka daba dhaansataa lahaa. Qolo murule ah yaa lahayd baa lalahaa, annagaa laho caagad bay ka daba dhaansadeen. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Kenya degtana ha u badnaatee, xildhibaanadii bariga Afrika xisaabtoodii way furan tahay. Iyagoo dhan in Muqdisho dib la isugu celin doono yay u badan tahay, dibna loo soo baarbaari doono. Xasanna intuu fikiro reer kastoo xaggaa dega mid iyaga oo xagga dega oo Kenyaana inuu u waxaysmi doono yay u badan tahay.
What?
Taasina waa mid cadaaladana ka fog, jid kaloo u furanna uuna jirin.
What?
Jid kaloo u furanna uuna jirin, sababtoo ah tusaale kursiga Mareexaan ama Sedaba aan dhaho ee East Bariga Africa waxaa xaq u leh wiil ku dhashay Gedo oo ku barbaaray Gedo oon meel looga bixin Gedo oo Soomaaliya dowladda federaalka ah xidhiidh la leh oo ama xildhibaanadeeda ka soo mid ahaa ama shaqaalaheeda ka mid ahaa oo dowladda Soomaaliya iyo baahiyaadkeeda iyo wixigeeda fahmi kara.
What?
Waxay laakiin isku 4.5 yihiin ka Mareexaane Gaarisa ku dhashay ee kusoo wax bartay ee sujuuga ah ee Kenyaanka ah een caqli aan Kenya aan lahayn, een arag aan Kenya aan lahayn, ee luuqad aan Kenya aan lahayn. Kaasay isku saami yihiin. Wixii lagu tartamayana waa bariga Afrika. Waxaa ka awood badan markan Gaaris ku dhashay.
What?
Kolka lagu tartamayo kan Gaaris ku dhashay. Xasan Beel baa ka soo doonatay tusaale. Beeshiisade haddaan tusaale soo qaata ama Garre, waxay dhaheen kursigiina si ninkanaana u rabnaa. Garrena xad male, kiisa Mandheero degan iyo kiisa degan meesha maxay ahayd, Qoryoolime meel bay degan yihiin xagga ah.
Koonfur Galbeed.
Xaggaas ah. Kiisa xaggaa degan iyo ka xagga degan xad ma laha. Waa laba nool madeera, laakiin mimariga ku jira yaa Soomaaliya iyo Kenya u kala duwan.
What?
Qolada bariga Afrikana waxay jecel yihiin kana isfahmayaan ee qoriga ka carara ee shirka wax ku dhex feedhayn ee laga dilay xoogaa Soomaalinimada iyo kulkii.
What? What?
Yani kulka iyo Soomaalinimadu iyo xiniintu waa hilibka geela iyo caanihiisa la cuno. Nin ugaali ku koray baa la rabaa marka East Africa oo qabow oo wax madhiba ah. Kaasaa marka kaga awood badan.
What?
Anigu marka waxaan diidayay habraaca ay u mareen dowladda Soomaaliya. Ma diidani dad Soomaaliya kasoo jeeda in xildhibaana laga dhigo. Ma diidani luuqadda Sawaaxiligaba yayna aqoonine niman Soomaalinimada iyo wadaniyadda Soomaalinimada ku buuxdo oo gashi Kenyaani ku jirin inay noqdaan xildhibaana ma diidayo. Laakiin waxaan diidayaa habraaca loo soo xulay. Garre waa inuu xad lahaadaa. Garre waa inuu xad lahaadaa. Mareexan waa inuu xad lahaadaa. Murule waa inuu xad lahaadaa. Qabiil kasta oo Kenya degan yuuna saami ku yeelana Soomaaliya. Haddee Soomaaliya dad baa u jooga, dadkaas saami ha ku yeeshaan.
Isaguna wixiisa ka hela miya?
Kana kiisa wixiisa ka helo. Waayo bariga Afrika ay isugu yimaadaan iyagoo walaala aha oo midna laga soo doortay Garra Soomaaliya, midna Garra Kenya laga soo doortay, oo East Africa wada matalaya Soomaali ah oo walaala ah ha yimaadaan.
Waa tahay, dacwaddan waxay ku dambayn doontaa?
Dacwaddan waxay ku dambayn doontaa ma sidaan anuu raba een rajaynayo mise sida ay noqon? Siday noqon Ilaahay baa og. Ilaaha Raxmaana yaa og sida ay noqonayso. Sidaan laakiin qiyaasayo, kolkaan fiiriyo looyara xumada, kolkaan fiiriyo tabaqtabaqda, Kolkaan fiiriyo dacwadda ragga diray iyo culayskooda, xildhibaanadii Muqdisho lagu celin doonaa. Aan qiyaasay.
Kulli?
Kulli. Waayo haddii uu midmadow galo ma kala fahmayna, ardayda soo saxaan baa la dhihi.
Dad baad ka naxinaysa hadda.
Yaa.
Dad bahasha qaatay oo loo hambalyeeyey.
Ilaahow Faysal Ilaahow Faysal mooyeen inta kale oo dhan ma la wada bedelo.
Oo mushaarkii sugayey.
Waxba iga gelin. Waa daktarka.
Faysal Roble.
Haa.
Hey.
Kaasaan ku lehay.
Dad baad ka naxinaysaa marka hadda.
Inta kale hala wada fasax.
Weli qaar baa xaflado loo dhigay, uu mushaarkii baa la sugaya, akoon baa laga la samaystay.
Waxaasoo dhan dacwad baa cageed baa laga daba dhaansaday. Hebel baa cageed laga daba dhaansaday, ma maqashay? Cageed baa laga daba dhaansaday. Laba ninoo midna ogaadan yahay midna garra yahood og tahay saamaynta iyo culayska ay bariga Afrika ku leeyihiin yaa laba caagood ka daba dhaansado caruusho fadhiya fiiqda u haya. Miyay dhici kartaa marka inay hadda
Aad baa mahadsantahay.
Nimankii xerta ahaa loo sheegay culimada ahaa ee damujadiidka ee Xamar joogay waxaad walwalaaqdeen waa la iskaga daba yimi.
Waaya daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.